Waxaan rabaa inaa waxgaradka iyo odayaasha iyo ikhyaarta iyo dhallinyarada, wiilal dhallinyaraha habeen hadda aan dheereen bay casho waxay iigu sameeyeen Dhuusamareeb. Marka waan kulannay, way ii sheekeeyeen. Waxay ka shaqeynayaan waxbarashada, ragaan maanta uga sheekeynayaan waxbarashaday ka shaqeeyaan. Marka waxaan ku idhi, maxaa idinku dhaliya idinkoo dhallinyaro ah inaa is abaabushaan oo aad waxbarasho ka shaqaysaan, oo weliba dee waxbarashaday ka shaqeeyaan magaalooyinka waaweyn ma ahe, tuulooyinkay ka shaqeeyaan, inay waxbarashada gaarsiiyaan bay ka shaqeeyaan. Marka maxaa idinku dhaliyaan ku yidhi. Waxaa nagu dhaliyay ugu dheheen wiilka dhallinyarada ah ee halkan hadda ay usoo qaateen, tusaale usoo qaateen. Waxay yidhahdeen wiilka dhallinyarada ee Xananbuuro xabadda ka ridaaya, intaan baranoo kale hadduu baran lahaa inta qori qaata xabad ma rideen. Marka dembi annaga aan leenahay ayuu xabadda isaga ku ridayaa. Laysma dileen haddii dadku wax wada barteen. Adiga intaad qori qaadato inaad dad soo dishaa kaama suurtawdo. Horta nolosha iyo dareenka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka geliyey, laakiin waa lagu abuuraa. Waxyaabaha aasaaska u ah oo in la wada noolaado asalka ka ahna dee is-ixtiraamka iyo kala mudnaanshaha iyo qadarinta asalka ah. Odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo mas-uuliyiinta iyo ciidanka dhammaantood runtii waxaan ka codsanaynaa in horta waxaani foolxumo dhibic madow oo nagu taallay waaye dhammaanteen in la zuuliyo oo la tirtiro, aynana nagu soo laabanaan idinka codsanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa qof walba kuwa dalka jooga, nin baa hadda Siciid oo ahaayaan u malaynayaa wasiirka ninkii ka hadlaya dadka dibadda jooga. Dad waxaa jira dibadda ku nool oo balaayo afuufa, guruubisay samaysteen, WhatsAppyay leeyihiin, balaayay ku huriyaanay ka shaqeeyaan. Hebel reer hebel waa la buriyey, yaan la soo cayrsanin, reer hebel saanaa la yeelay, xaggay ka dhacday, balaayay abuuraan uun. Suu maantoona u ordaayo oo shaqadiisa gaarkaa u haysto, habeenkii firaaq markuu soo helo kuwaas dhibaataysanuu dhabka usii kordhiya oo uu ka shaqeeya. Horta iyagana hadda inayna maqlayaan amayna daawadaan amayna arki doonaan ayaan rajeynayaaye, Ilaahay ha uga cabsadeen gacantooda iyo qoraalkooda iyo qalinkooda oo ha ku nabadgeliyeen. Haddaynan wax tari karin, dhibaatada iyo colaadda yaysan hurinin. Qofkaan kelimad fiican aan sheegi karin, qofkaan dadka wanaagga u tilmaami karin, younan xumaatada u horseedin, ha ka daayo. Waa laysku kaana diray, qiil ma noqonayso. Walaalaad tihiin, waa wada degan tihiin, darisaad tihiin. Shala galab intaan ka baxnay waxaan tagnay qaybtaas kale. Dhalinyaro waxaa nala socotay kuwa halkana xaggay raggii kale ugu tageen. Ani xataa waxaa la dhahaa ina ayaa tahay, isma lahayn ninka dhalinyarada meesha jooga, xataa dee waalidkii xataa inuu ka saayo ma umalaynaynin. Aniga ina ayaa tahay, ina hebelaan ahay markaan ku yidhi, gadaal wuu sii dhammaystira, dhowr xaboo kale ku sii dara. Ayagana qof qofay isu yaqaaneen. Qof aad taqaanoo saaxiibkaa ahoo aad isla nooshiinood shaah isla cabteen, see inta qori isugu qaataan isu dishaan? Waa wax cajiib ahoo dee moogtahay sometimes aadan filan karin xataa inay dhici karaan, laakiin way dhacaysaaba, hortanaday taalla, waan u jeednaa. Caqligu ha shaqeeyo. Qisas badanaa jira, xuruubta iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinkan dhacahay dadka saameynay ku yeeshaan, awlaadday, ciyaalkay saameyn ku yeelanayaan, quluubta dadkay saameyn ku yeelanayaan, wada noolaashahay saameyn ku yeelanayaan. Hadda waxaa laga hadlaya labadan reer isma dagaalami jirin, colaadi kama dhex dhici jirin ayaa hadda laga hadlayay. Laakiin de hadday soo laalaabato waa dhammaanaysaa. Isma dagaalami jirin. Meesha ay joogto marka in lagu hakiyo u baahanta. Waxay u baahan tahay in laysu tanaasulo, waxay u baahan tahay in laysu sabro, waxay u baahan tahay inaan la xifiltamin. Hal xabana waa idin sheegayaa, tiimkan kaleo saaxiibadeena ee wasiirada iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo khiyaarta kale oo aan wada shaqaynayna maalmihii lasoo dhaafoon laba dhinac ka shaqaynaynay. Annagu dee laba guruub ma aynaan hayn, hal guruubaan isku ahayn. Shaqada annagoo hal guruub wada ahoo midaysanaan wada wadnay. Laakiin markaan iswarsanno, waxa inta ka cabanaysaa xaggana ka cabanaysaa, hal xaba kumay kala duwana. Exactly waxa aad sheeganaysaa qolo walbaa sheeganaysaa. Maalinta dagaalku dhacay ha ahaato, yaa gardaran ha noqoto, waxa la kala haysta ha noqoto, isku wax yacni. Marka dee horta waxaad ogaataan qabiilku isagaa saxsan, isagaa isla fiican, isagaa Ilaahay ku xiran, isagaa u dhow, isagaa u fiican. Qabiilka saas ahaa nin walbaa ka tirsan yahay. Mantiqa qabiilka iyo caqliga iyo siduu u fakaro horta soo dhigta. Inaad saad u fakaraysa qofka kalena u fakaraya talada ku darso. Bitaali waa inaad ogaataa waxaad aaminsan tahay inaanay saxayn, waa inay maskaxdaada gashaa. Waxaad aaminsan tahay waa lagugu shubay, lagugu shubay, lagugu shubay, lagaamana shubinaa laga sheegay Maxamed Siyaad Barre. Waxbaa nala ku shubay, waa nala ku shubay, waa nala ku shubay, qabiilkaagaa fiican, qabiilkaagaa saana, isaga laga gardaran yahay, isagaa la dulmiyey, isagaa la dilayaa, ayaa qof walba lagu shubay maskaxdiisa. Laakiin sida saxdahay saas ma wada ah. Adigana waad gardaran tahay, waana lagaa gardaran, waa lagaa gardaraan karaa, adigana waad gardaraan kartaa. Waa inaad qaadataa go'aan ah Inaad wax kaa khaldan yihiin inta aadan qaadan in lagaa khaldan yahay, adigu inay wax kaa khaldan yihin waa inaad qaadataa. Marar badanaan markii la wada hadlayay, xagga ciidanaa ku jira, xagga askariyaa jooga, xagga xabadaa ka soo dhacday, indhahaa la yska tiraatay dhinaca kale ka soo dhacday, xaggana way ka dhacaysaa dhow dhow, annaga waa dhex joognaa, dhow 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 intay ka dhacay, intana way ka dhacay. Markaasaa cadaala la soo waca, waxaa la leeyahay xagga xabadaa ka soo dhacaysa, laakiin anaa ujeeda dee dhinaca kalena way ka soo dhacaysaa. Annaga labada dhinacba inay ka dhacaysa waan maqlaynaa. Ma maqlaan dadka iska soo horjeeda markaas isku ridayaa bahasha, hal dhinac ay arkaan dhibaatada ka jirta bis. Horta indhihiina intaad furtaan labada dhinac dhibaatada ka jirta wada arka, culayska idin hor yaalla wada arka, waxa idinka dhexeeya wada arka, waxaad isu tihiin wada arka. Waad heshiin kartaan, waxaad isku haysaan wax weyn ma aha, waa wax yaroo laga gudbi karo. Waxaan idinka codsanaynaa inaanay nagu soo laalaaban arrintaani. Waa la isku dayey, dad horaa isku dayey, waad ogtihiino waxbaa si ka noqday, kuwo kalaa isku dayey, waxbaa si ka noqday. Marka dambe innagana hadday wax si naga noqdaan oo tanina socon weyso, waa adkaanaysaa in meesha ay gaarta laga soo celiyo. Maantay meesha aan joogno aan ku wada adkaano, ha laysu tanaasulo, ha laysu sabro. Waxa aad ka tegeyso iyo waxa aad qaadanayso inaad isu miisaantay u baahanta. Sometimes waxaad dhibsanaysaa hadda daraad haddii la joojin lahaa ama 10 beri ka hor la joojin lahaa ama 10 beri ka hor ay dhibaatadu naga dhammaan lahayd, maantay wiilal aan weynaanaan weynay oo noo noolaan lahaa. Waxaana la hubaa hadday nagu soo laabato, Ilaahay ma qadaro, laakiin hadday nagu soo laabato way joogsan doontaa un xabaddu. Marka wax joogsan doona yaanaan isu weynin, yaynaan wiilasha u laynin. Waad ogtihiinoo waa la isdagaalami jiray qabaa'il, intaanaad isdagaasheen, intaanaad isku dhacdeen, maantana heshiisaad ka tihiin oo waad ka soo gudubteen. Kuwaad maanta heshiis ka tihiin wiilashii ku dhintay waa i xanuujinaysaa. Shala galab rag badan baa ila joogay, wiil yaroo dhallinyaraahon meesha aan kula sheekaysta hadalku ugu yidhi, wiil yariisoo ahaa, waa wacay, waxaan ku yidhi iskuul ma dhigataa? Markaasuu ugu yidhi maya. Markaasa waxaan ku yidhi aabbaha inta u tagtid waxaad tidhaahdaa haddaadan iskuulka igeynin aabba, aniga adiga waan kala dhimanaynaa. Da'daanaad gaartay inaad iskuul dhigato waay. Laakiin hadal xanuun badan uu igu jawaab, wuxuu dhahaa aabbahe waa dhintay. Markaasa waxaan ku yidhi yaa dilay? Markaasuu dhahay dagaallo un qabiil oo aan garanayo dhacay, oo yidhi dagaalkii hebel ahaayuu ku dhintay, meel hebla waa maxaa la yidhahdaa waa la dilay. Way dhammaanee bahashay, ilmaha yaan la agoontayn.